Dhaweynta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta si diran ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Warsame Cabdilaahi Darawal iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururkiisa uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi bulshadu ay ku soo dhoweeyeen ciyaaro dhaqameed iyo welibana sidoo kale. Waxaana intaasi kadib loo soo galbiyey gudoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo gudaha magaalada Boorama, halkaasoo xadhigga kaga jaray fiiso cusub uu yeelan doono urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga, waxayna yidhaahdeen:
Hoggaanka urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal, farxad bay noo tahay imaanshahayaga xaruntii aqoonta ee Somaliland ee gobolka Awdal ee Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haatan madashan aynu joognaa waa xafiiskii guud ee urur siyaasadeedka Horseed buu xadhigga ka jiray guddoomiyuhu. Bahdiinna warbaahinta iyo guud ahaan mujtamaca reer Boorama sidaan noo soo dhaweyseenee gobonimada le baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan uga diraya hambalyo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo madaxda xisbiga ee halkan nagu soo dhoweeyey sida qaaligaa. Waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Soo dhoweyntiinu aad iyo aad bay qaali u ahayd, aad iyo aadna waan ugu farxnay. Haddii aa la yidhahdo iminka waxaynu ka furnay xafiiskii umaynu xadhig ka jarnay. Hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyuhu ilaa caawa ilaa berri way joogi doonaan magaalada. Kulan baynu caawa yeelan doonaa ilaa berri haddii aa la yidhahdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Warsame Cabdilaahi Darawal, wuxuuna tilmaamay:
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa sidii fiicneyd aad noo soo dhoweyseen. Cabdilaahi ahaan Awdal aqoontan u leeyay dhul ahaan iyo dad ahaan ay tahay meelaha aan ugu dadka aqoon badanay, dadka yaqaanaa gobollada ugu badan ee dadka aan ka aqoon badanayo. Haddana waxaan aaminsanay inaan foodka u badan ka helayo, khaasatan markaan eego dadka ururada furanaya amba dadkan imanka doonaya wax, inaan nin walba Awdal uga aqoon badanay dhul ahaan iyo dad ahaanba ayaanu ku kalsoonahay. Arrinkanna aanuu nimina arrin yaroo degdegoo dee xafiis gobolkunan furo ayaanuu nimi. Waanu iman doonaa, dadka nooc kasta waanu isarki doonaa. Aad iyo aad baanan ugu kalsoonahay inay noqon doonto meelahaan ugu foodka badanay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.